الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shir guddoonka golaha guurtida, guddiga sharafta leh ama ergada u baxday dhexdhexaadinta labada gole iyo xildhibaanada iyo marti sharaftaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland waa dalkaygii, shacbiga reer Somalilandna waa shacbigaygii. Waxaan ahay adeege u daacad ah dalkiisa iyo dadkiisaba. Xilalka iyo danaha gaarka ah waxaa igala weyn qarannimada Somaliland. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, hadday yihiin mucaarid iyo hadday yihiin muxaafidba, waxaan ahay odaygoodii. Shirguddoonkuna waa shirguddoonkaygii. La dagaalanka qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee aanu u abuuray xisbiga Waddani. Arrinta maanta iyo golaha Iyo golaha guurtida, waxaan ka taaganahay halkii Xaaji Faarax Juusleh uu iska taagay ee ahayd inuu sameeyey waxaan Soomaalidu hore u samayn, oo ah danta Somaliland inaan ilkaha ugu qaado kabaha, anigoo ka garnaqsan wax igu dawa iyo waxaan igu daw ahayn, anigoo ka garnaqsan wax sharci ah iyo waxaan sharci ahayn.
Ka daaya.
Maadaama aan kalsooni buuxdo siinay guddiga xeerbeegtiga golaha guurtida, waxaan danta guud awgeed u aqbalaynaa go'aanka golaha guurtida.